Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, aad baa in salaamu hayaa. Kuweyn habeen u tahayna Allah idin wacnaysiiyo, kuway maalin u tahayna Ilaahay maalinta hanoo wada barakeeyo dhammaanteen. Caawa warar xiisa laha idiin soo gudbinahaya haddii Ilaahay idmo oo ka soo baxaya Somali America Channel. Balse hadda vlogs yar oo macaan oo aad ku nasataan guryihii nintaad joogtaan iyo magaalada aan ku noolahay ayaan idiin soo gudbinahayaa. Daawasho wacan oo ku kafeeya insha Allah biidnillahi kariim. Channelkana subscribe ka saara si aad mar walba aad noo dhiirigelisaan oo aad noola socotaan. Vlogska macaana nala daawada intaan wararka xiisaha badan ee horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay, hadalka xiisaha badnaa ee shalay Deni kabaha dowladdu la dulmartay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayaan idiin soo gudbin doonaa hedhoti oo faallo ah insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin inta ka horeysa wararka intaan soo diyaarinayno iyo barnaamijyada, insha Allah vlogskan macaan nagula sii raaxaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe admaalo hashe dhammaanteedii
Asxaabta qaaliga, waxaan idiin sheegahayaa waddooyinkan waaweyn, quruxda badan, nadiifka ah, highwayada ah oo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabaa, oo uu yahay barnaamijka uu Soomaaliya muddada fog ka damacsan yahay oo uu rabo Soomaaliya inay gaarto. Sababtaas way sababta ku dhiirigelisay madaxweynaha in birmada Xasan Sheekh in uu shidaalkii Soomaaliya uu ku dhiiranaado in shidaalkii Soomaaliya la qodo. Waa sababtaa iyada ah, si waddanka maalgashi uu helo, ciidamada mushaar u helaan. Wuu ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin maalmaha ka mid a lacagta kabka ah ee ciidamada Midowga Afrika lagu bixiyo ee Soomaaliya in ay goosan doonaan, sida haddaba ay u goosteen oo dowladda Maraykanku ay u sheegtay inay dhaqaalihii Soomaaliya ay sii jirtay ay ka goosatay. Haddaba maxay faa'iidaha noo soo kordhinaysaa inay ciidamadaas naga baxaan oo dalka baxaan? Waxay haddaba u qabtaan oo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan iyo dalka amnigiisaba haba yaraatee ma jiraan. Kuwa Kismaayo jooga Kismaayo iska joogaan, halkaasay ciidamada Kenyaatiga oo Kismaayo joogo Midowga Afrika AU ka tirsan waxay qabtaan lama arko, argagixisada lama dagaalamaan, xerooyinkooda kama baxaan, mushaar beenahay iska qaataan. Kuwa Xamar jooga sidoo kale, weli sanadihii ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeysay miyaanu maqalnay ciidan Midowga Afrika ka socda ayaa halkaasi ku baacsanaya kooxihii nabadiidka ahaa ama wax ka qabanayaba? Intaba waa maya. Marka taasi waxay noo tahay marka dhiirigelin, waana soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed in ciidamadaasi ay waddanka isaga baxaanba, sababtoo ah ciidanka dowladda federaalka u diyaarsan ilaa haatan wuxuu gaarsiiyaa 50,000 oo ciidan ah, waana ciidan u diyaarsan inay la wareegaan amniga dalka. Ayaga ayaana amniga dalka gacanta ku haya. Marka insha Allah barnaamijyo dambe ayaan ka soo diyaarin doonaa amniga Soomaaliya, sida ciidamada Soomaaliya ugu filan yihiin, anagoo u mahad celinayna Kaalinta weyn ee dowladda Turkigu ka geysatay amniga Soomaaliya iyo tababaridda ciidamada dalka Soomaaliyeed, annagoo og diyaaradihii dagaalka inay dowladdu haysato oo aysan kaalmo xagga cirka oo dambe aysan u baahnayn, oo Bayraktar 2 iyo diyaarado badan oo drones ah dowladdu ay soo gadatay.
Waa maalin nuuraniyo maanteekii hare, waa maalin cado.
What can you do with multi-gig internet? More creating. More streaming.
Insha Allah, biidni Illahi kariim, asxaabta qaaliga, channelka markaad daawataan, si aan barnaamijyo iyo vlogsyo aan u soo gelinaba, subscribe-ka hore u sii saara. Insha Allah barnaamijka mar dhowaan, Ilaahay hadduu idmo, channelka waa cusub yahay, aanu soo gelin doonaa barnaamijyo joogto ah oo mar walba idiin soo sideyno, sida wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya, arrimaha bulshada iyo vlogsyo aad u xiiso badan oo aad ka heshaan.
Silic wixii la soo maray, siriqdii ma loo dhigin, gumaysigii sumaysnaa.